Bismillah. Dagaalkii koowaad ee dunida, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dagaalkii weynaa, wuxuu bilowday 1914-tii. Dagaal ka bilowday Yurub laakiin ku faafay caalamka oo dhan. Dagaal ka bilowday arday dilay dhaxal sugihii Austria, laakiin ay ka qayb galeen 70 dowladood. Dagaal socday 4 sano, waxaa ku dhintay 8.5 milyan oo askari, 13 milyan oo shacab ah, waxaana lagu afduubtay 29 milyan oo qof. 3 milyan oo dumar ah ayaa ku noqday garoobo laga geeriyooday, halka 6 milyan oo carruur ah ay noqdeen agoomo. Dowladihii ugu waaweyn ee caalamka waxay u kala jabeen laba qaybood: Jarmalka, Austro-Hungary, Bulgaria iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxay ahaayeen xulufo isku dhinac ah, waxayna la dagaalamayeen Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Talyaaniga, Romania, Kanada, Jabaan iyo Maraykan. Wuxuu noqday dagaal aan la arag wax la mid ah oo ka horreeyey, waxa uuna geystay khasaare iyo burbur daran. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Aan waxyar dib u laabanno sannadihii ka horreeyay dagaalka iyo inta uusan bilaaban dagaalkii koowaad ee dunida. Sidee ayuu caalamku xilligaas? Qaybo badan oo ka mid ah Yurub waxaa ka jirtay nabad iyo barwaaqo, laakiin kama aysan marnayn xiisado dagaal. Sidoo kalena ma jirin cid saadaalinaysay in bilo gudahood dunidu geli doonto dagaal baahsan. Xilligaas dunida waxaa ka jiray imberadooriyado lagu tilmaami jiray quwadaha waaweyn ee caalamka. 1912-dii miilaadiyada, dowladdii Cusmaaniyiinta wuxuu dagaal kaga furnaa gobolka Balqaanka. Dadkii ku noolaa gobolka Balqaanka waxay doonayeen inay ka hoos baxaan maamulkii dowladda Cusmaaniyiinta oo xilligaas ka talinaysay gobolkaas, waxayna la galeen dagaalo badan, dagaalo daciifiyey awoodii Yurub ee Cusmaaniyiinta, sidoo kalena soo yareeyay xuduudihii dowladda. 1878-dii miilaadiyada, Ruushku wuxuu jabiyey dowladdii Cusmaaniyiinta, taasoo sababtay inay isbedesho xuduudii Balqaanka. Sidoo kale dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa ka xoroobay Serbiya, Montenegro iyo Romania, waxaana la sameeyey dalka Bulgaria, waxaana xoogeystay awoodii Ruushka uu ku lahaa gobolada Balqaanka. Sanadihii ka horreeyay 1914-tii miilaadiyada waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo wadaniyiin iyo gooni goosad ah oo halis geliyey midnimada dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Austro-Hungary iyo Jarmalka. Sanadkii 1905-tii kacdoon ka dhacay Ruushiya ayaa ku dhowaaday inuu afgembiyo hogaamiyihii Ruushka. Sababihii dhaliyey dagaalka. 28-kii Juun 1914-tii miilaadiyada waxaa la dilay dhaxal sugihii Austria Franz Ferdinand, taasoo u muuqatay inay ahayd sababihii ka dambeeyey inuu qarxo dagaal bilo gudihiis isku bedeli doona dagaal caalami. Inkastoo taasi ahayd sababta keentay bilaabashada dagaalka, laakiin waxaa jiray sababo kale kuwaasoo iyagana dabka sii huriyey, waxaana ugu waaweynaa xiriirkii sii xumaanaya ee ka dhexeeya dowladihii caalamka bilowgii qarnigii 20aad, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyin isdaba joog ah sida xasaradihii ka taagnaa gobolka Balqaanka. Ruushku waxa uu halgan ugu jiray sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolka Balqaanka, gacanta Cuthmaaniyiintana uga saari lahaa. Austria waxay la wareegtay Bosnia iyo Herzegovina, waxaana qarxay dagaalkii koowaad iyo labaad ee Balqaanka. Intaas waxaa dheeraha halgankii u dhexeeyey Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo saameynta ay ku lahaayeen waqooyiga Afrika. Sidoo kale dadka laga tirada badan yahay ee ku dhex noolaa Yurub ayaa dalbanayay madax banaani, taasoo xumaysay xiriirkii wadamada 1913-dii miilaadiyada. Sidoo kale waxaa jiray tartan dhaqaale kaasoo u dhexeeyey dowladihii imperialismka. Tartankan ayaa ku ballaartay dhammaan suuqaqa caalamka, iyagoo ku tartamay dhinac walba, laakiin waxaasoo dhan waxay dagaal isku bedeleen kadib markii la dilay dhaxal sugihii Austria. Austria waxay soo saartay amar kama dambays ah 23-dii Juulaay 1914-tii miilaadiyada. Amarkan waxaa loo diray Serbiya. Austria waxay dalbatay dalabkeedaas in lagu fuliyo 48 saac gudahood. Dalabka Austria ayaa ka koobnaa 10 qodob, inkastoo Serbiya ay ogolaatay inta badan qodobadii, laakiin Austria kuma qancin. 28-kii Juulaay 1914-tii miilaadiyada waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah Serbiya. Kadib markii ay ku dhawaaqday Austria dagaalka, Yurub waxaa ka bilowday isxulufaysi. Ruushku wuxuu taageeray Serbiya, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Austria. 1-dii Agosto 1914-tii miilaadiyada, Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka, wuxuuna garab istaagay Austria. Hadafka Jarmalka ayaa ahaa inuu gaaro guulo siyaasadeed iyo mid dhaqaale, laakiin Ingiriiska oo kasoo horjeeda isballaarinta Jarmalka, 4-tii Agosto Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka. 6-dii Agosto Austria waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Ruushka, waxaana ku xigay Faransiiska oo isna iclaamiyay dagaal ka dhan ah Austria. Waxay dowladihii Yurub u kala jabeen laba guruub. Guruub la magac baxay Awoodda Dhexe. Guruubkan waxaa ku midoobay Jarmalka, Austria, Hungary, Jabaan iyo dowladii Cusmaaniyiinta, halka guruubka kale loo yaqaanay guruubka ciidamadii huwanta. Guruubkan ayaa ka koobnaa Faransiiska, Ingiriiska, Montenegro, Serbiya, Ruushka iyo Belgium. 20-kii Agosto 1914-tii miilaadiyada dagaalku wuxuu ka bilowday dhanka galbeed. Jarmalku wuxuu qabsaday caasimadii Beljimka, sidoo kale waxaa u fududaatay inuu qabsada qeybta waqooyi ee Faransiiska. Laakiin 6-dii Sebtembar duulaankii Marne wuxuu bedelay wejigii dagaalka. Faransiiska waxay awood u yeesheen inay joojiyaan dhulballaarsigii Jarmalka. Jarmalkii waday weerarka wuxuu isku bedelay inuu qoto godad, difaacna ka gala xuduudda Switzerland. 1915-tii Jarmalku wuxuu gaaray guulo dhowr ah. Waxa uu jab u geystay Ruushka isagoo isticmaalaya maraakiibta gujiska ee marabada hoosteeda. Sidoo kale Jarmalku wuxuu qabsaday Boolanda iyo inta badan magaalooyinka Lithuania, waxayna jireen xiriirkii u dhexeeyay ciidamada Ruushka iyo saldhigyadooda. Ciidamada Awstriya iyo Jarmalka waxay ka gudbeen webiga Duneba, waxay jab u geysteen Serbiya. Isla sanadkaas Jarmalku wuxuu gaaray guulooyin badan, wuxuuna awood u yeeshay inuu isku xiro dhammaan furmihiisii dagaalka, kuwaasoo ay isku horfadhiyeen ciidamadii Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidoo kale dowladdii Cusmaaniyiinta waxay ahayd xubin muhiim ah oo ka dhex muuqatay dowladihii awoodda dhexe, maxaa yeelay waxay gacanta ku haysay biyomareennada Darnell iyo Basfor. Waxay jirtay gurmadkii Ruushka ooga imaanayay Faransiiska iyo Ingiriiska. 19-kii Maarso 1915-tii dowladihii Huwantu waxay dagaal kusoo qaadeen dowladdii Cusmaaniyiinta si ay u qabsadaan marinka Darniyaal, laakiin waxay kala kulmeen jab weyn, jab ku khasbay inay dib u gurasho sameeyaan. Dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Ingiriiska wuxuu dagaalo ku dhex maray mandiqada Carabta. Ingiriiska waxaa u suurta gashay inuu qabsado kanaalka Suweys. Sidoo kale Shariif Xussein oo ahaa mas-uulkii u joogay dowladdii Cusmaaniyiinta dhulka Xijaaz wuxuu kasoo horjeestay dowladdii Cuthmaaniyiinta, wuxuuna la saftay Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu u ballanqaaday in laga dhigi doono boqorka Carab oo dhan, laakiin wuxuu ahaa ballanqaad been ah. Shariif Xussein wuxuu kiciyey qabaa'ilkii Carbeed, waxayna ku kaceen dowladdii Cusmaaniyiinta. Ingiriisku isagoo ka faa'iidaysanay taas wuxuu qabsaday Qudus, Baqdaad, Ximsa, Xama iyo Xalab. 1916-dii miilaadiyada waxaa sii xoogeystay dagaalka, waxaana dhacay dagaalkii Ferdan. Dagaalkan wuxuu socday 7 bilood. Sidoo kale waxaa dhacay dagaalkii Soma, dagaalkana wuxuu socday 4 bilood. Dagaaladan ayaa ka dhaceen Faransiiska, waxaana jiray in markii u horreysay saaxadda dagaalka lagu arkay baabuurta gaashaaman. Jarmalka jab weyn baa helay, taasoo ku khasabtay inuu sameeyo dib u gurasho. Sidoo kale dagaaladaas waxaa ku dhammaaday ciidamadiisii tababarnaa dagaalkan aqoonta u lahaa, taasoo keentay in Jarmalku dagaal geliyo rag dhalinyaro ah, kuwaasoo xirfad aanan u lahayn dagaalka. Soo gelidii Maraykanka dagaalka iyo ka bixitaankii Ruushka. Dhammaadkii 1916-dii miilaadiyada dagaalku wuxuu u wareegay badaha, waxaana bilaabatay in lagu dagaalamo biyaha hoostooda, taasoo sababtay in Maraykanka dagaalka soo galo. Sanadkaas waxaa dhacay dagaal u dhexeeya laba dal ayna kala ahaayeen Jarmalka iyo Ingiriiska. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Chatlandi. Sidoo kale Jarmalku waxay bilaabeen inay quusiyaan markab walba oo soo mara badda si ay u gaajoodaan Ingiriiska, kadibna isku dhiibaan. Laakiin maraakiibtaas waxaa ku jiray kuwa laga leeyahay Maraykanka, taasoo keentay in Maraykanku soo galo dagaalka lana safto dowladihii Huwanta. 6-dii Abriil 1917-dii miilaadiyada Maraykanka wuxuu si toos ah ugu soo biiray dagaalka. Maraykanka markii hore wuxuu ciyaarayay door dhexdhexaadnimo, laakiin Zionismka markii ay heleen ballantii Balfour, Maraykanka waxay ku khasbeen inuu galo dagaalka. Sidoo kale Maraykanka wuxuu cabsi ka qabay inay u heshiiyaan Jarmal iyo Mexico si Mexico usoo ceshato dhulka uu ka haysto Maraykanka. Taas ayaa ku khasabtay inuu dagaalka soo galo. Bishii Oktoobar 1917-dii miilaadiyada Ruushka waxaa ka dhacay kacaankii Bolshevik, wuxuuna gacanta ku dhigay xukunkii dalka. 3-dii Maarso 1918-dii kacaankii Bolshevik wuxuu saxiixay heshiis xabad joojin ah, dagaalkana way ka baxeen. Ruushka inuu ka baxo dagaalka waxay fursad weyn siisay dagaalkana ku dhiirigelisay Jarmalka, maxaa yeelay Jarmalka waxaa ka xirmay runtii Ruushka. Awooddiisa ciidanna wuxuu isugu geeyey Ingiriiska iyo Faransiiska. Jarmalku wuxuu ku guuleystay inuu burburiyo ciidamadii shanaad ee Ingiriiska, waxaana dhacay dagaalo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Laakiin kusoo biiritaankii Maraykanka waxay bedeshay wejigii dagaalka, waxaana isbedelay awoodihii dagaalka, maxaa yeelay wadamada way daaleen, 4 sano xiriir ah bay dagaal kusoo jireen, hub iyo ciidan uma harin. Laakiin Maraykanka dagaalka hadduu soo galay awooddiisuu wataa, taasna waxay dhiirigelisay ciidamadii Huwanta, waxayna ka faa'iidaysteen awooddii Maraykanka. Waxaa la go'doomiyey Jarmalka, 10,000 oo askari baa si maalinla ah loogu diray Faransiiska. Jarmalku wuxuu qaaday dagaal, wuxuuna uga hortegayey in dowladihii Huwanta ka faa'iidaystaan awooddii Maraykanka. Wuxuu kala jebiyey awooddii Faransiiska iyo Ingiriiska, wuxuuna rabay dagaalkaba inuu soo afjaro inta aysan soo gaarin ciidamadii Maraykanka. Laakiin isbahaysigii Huwantu waxay soo qaadeen dagaal rogaal celis ah, dagaal la magac baxay dagaalkii 100-ka maalin, waxaana ka qayb qaatay 400 oo baabuurta gaashaaman ah, 201,000 oo ciidamadii Huwanta ah, taasoo ku qasabtay Jarmalku inuu dib u laabto codsadana ammaan. Bishii Sebtembar 1918-dii ciidamadii Maraykanka iyo Faransiisku waxay qaadeen duulaankii u dambeeyey, kaasoo ka dhacay keymaha Argon ee ku yaala Faransiiska. Dagaalkan baa la magac baxay dagaalkii Hamburg. Isbuuc kadib cutubyo ka tirsan ciidamadii Maraykanka iyo Faransiiska waxay gudaha u galeen gobolka Champagne, kaas oo uu Jarmalku haystay, waxaana bilowday dagaal ku khasbay Jarmalka inay u gurtaan dhanka xuduudda Belgium. Dagaaladaasi waxay sabab u noqdeen inay burburto awoodii dowladaha dhexe. 29-ka Sebtembar 1918-dii Bulgaariya waxay noqotay dowladdii u horreysay ee saxiixda heshiiska xabad joojinta, waxaana lagu dhawaaqay xabad joojin dhaqan galaysa bisha 11aad. Khasaarihii dagaalka. Dagaalku wuxuu geystay khasaare daran, waxaa ku dhintay in ka badan 8.5 milyan oo askari, waxaana lagu dhaawacay 20 milyan oo askari, waxaana ku dhintay 16 milyan oo shacab ah. Waxaa lagu afduubtay 29 milyan oo qof. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray Serbiya, waxaana ka dhintay 130,000 oo askari, 150,000-na way dhaawacmeen. Dagaaladii dhacay 1916-dii waxay ahaayeen kuwii ugu khasaarada badnaa, gaar ahaan dagaalkii Verdun iyo Soma. Dagaalkii Verdun wuxuu sababay 700 170,000 oo askari oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo kuwa la waayay meel ay cag dhigeen, halka dagaalkii Sooma uu dhaliyay 1,200,000 oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo kuwa la waayay rag iyo ruuxba. Intaas waxaa dheerayd, dagaalku wuxuu dhaliyey 6 milyan oo maxaabiis ah. In ka badan 10 milyan ayaa maxaabiis ku noqday Yurub, 3 milyan oo dumar ah baa noqday carmal laga geeriyooday, halka 6 milyan oo carruur ah ay noqdeen agoon. 1919-kii miilaadiyada waxaa la isku yimid heshiis ka dhacay magaalada Versailles. Heshiiskan waxaa goobjoog u ahaa 32 dowladood oo ka mid ahaa kuwii lagaga adkaaday dagaalka si ay u dhageystaan oo keliya, laakiin qalinka saxiixa shuruudaha waxaa gacanta ku haystay keliya dowladihii guulaystay ee Faransiis, Maraykan iyo Ingiriis. Sidoo kale dhulkii Jarmalka ayaa loo qaybiyey dowladihii deriska la ahaa, iyada oo mas-uul looga dhigay dhibaatooyinkii dagaalka. Dagaalka kadib waxaa isbedelay khariiradii Yurub, waxaa duntay boqortooyooyinkii jiray, qoysaskii hayay xukunkana waxay noqdeen shacab. Waxaa dhashay dowlado cusub, waxaa dhashay kacaankii hanti wadaagga Ruushka ee Midowgii Sofiyeeti, waxaana la dhisay Qaramada Midoobay, taas oo ay dhisteen intii guulaysatay. Amaanillah.